Dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku toddobaadkan waxa uu idinka imaanayaa beeraleyda wax soo saarka ku foogan ee deegaanka Buuhoodle amaba degmada Buuhoodle, annagoo beeraleydaasi mid mid u booqan doona, islamarkaasina kasoo warrami doona, kasoona warbixin doona tabaca xooggan iyo wax soo saarka ay ku jiraan xilligan oo lagu guda jiro xilliga guga amaba gugii ka cortay deegaankan.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Faarax Xaaji Cabdikariin oo ah aasaasayaasha beeraleyda beeraha ee deegaanka degmada Buuhoodle ama Buuhoodle. Faarax muddo iminka laga joogo 15 sano iyo ka badan ayuu beer ka bilaabay deegaankan, siduu ii sheegay. Bal taariikhda aasaaska beeraleyda iyo beeraha wax soo saarka deegaankan, Faarax, maadaama aad ku suntan tahay dhanka wax soo saarka beeraha deegaankan ama degmadan Buuhoodle iyo gobolka Buuhoodle, bal warbixin naga sii xilli maa bilowday iyo xilligaasi dadka si ay u arkayeen wax soo saarka xilligaa.
Waxaan u malaynayaa horta 15 sano waa ku dhowdahay, kolley 12 dee waaba cambahanaaba jiray oo baxsanaa markaa. Waana laba beerood oo waa Barwaaqo 1 iyo Barwaaqo 2 oo balliga ku taala. Marka waxa weeye aniga hadafkaygii waxa weeye dibaddaa jiray Imaaraadka. Markii aan imi cagaf baan soo qaaday, iska rogaan soo qaaday, biyaha waxaan ugu talagalay inaan dhaam qodo, waa qoday. Markii dambe balastig baan dhigay, markuu biyihii hayn waayey balastigii waa googo'ay. Hadafkaygii wuxuu ahaa inaan beeraha sameeyo. Markaan arkay inaanay wax khudrada ama wax beeraley aanay jirin, wax khudradda ka timaadaana roobku markuu daabaabay kala xidhmisaaba dhulkuba, yaan isidhi markaa saasaan beerta shaqadeena markaa aan ka soo baxay xaggaas oo dowladda hoose aan u shaqaynayey. Markaa saasaan beerta u bilaabay. Intii hore roobabku way isku dhowaayeen, si wacan bay u baxday beertu. Khudrad badan baa laga guri jiray, cambahan hodheelada qaadan jiray inoo muuqda, kuwa xaggaasina waa jiraan cambayaal kale oo ku yaala. Saytuunku wuxuu ahaa 78 geed buu ahaa, afartaa geed baa ka hadhay, waana abaarihii hore weeye. Markaa ay waxa weeye intan oo dhani waa buuxday. Dadka qofka hore u ogaa ee soo gala wuu yaabaa. Waxa weeye liin macaanta iyo liin dhanaanta iyo kulligood waxa weeye dhirta saasay uga wada laadlaadeen. Marka abaartii baa saa u gashay. Cambalafku waa geed abaareed, waa aad buu adkaysan badan yahay. Geed quraa ka dhintay oo halkaa ku yaallay, intii kale waa ku taallaa. Dee sidaa weeye beertii, waana weyn tahay oo beertu xaggaasay jirtaa. Marka waxa ugu sii wacan waxa weeye waa biyo la'aan. Biyaha riigaanu ku waraabin jirnay dhirta waxaa dilay xilligaas oo biyihii ay riigu xoolihii ay aad u fara bateen. Meesha xoolo badan baa jooga oo geel u badan. Marka ay biyihii intii yaro macaaneyd ay qaataan, waxaa ku hadhaya milix baa ku hadhaya. Milixdaasaa beeraha loo soo qaadi jiray. Mar hadday milixdii ku badato geedkiina wuu dhimanaya.
Bal taariikhda Faarax, maadaama aad ahayd ka mid ahayd asaasayaashii beeraha ee deegaankan Buuhoodle, Bal taariikhda wax soo saarka deegaankan bal iyadana warbixin naga sii.
Dee khudrad badan baa ka bixi jirtay oo waxa weeye ay ka mid tahay yaanyada, barbarooniga, muxuu, allahuma salli calaa Maxamed, geed aan ka bixi jirin oo khudradii baamiyaha, dhir fara badan fara badan oo wax allaale wixii khudrada la cunaa waa ka bixi jirtay. Maalin walba waa loo gen jiray magaalada. Marka xitaa ilaa jiirjiirka iska daa wax kale oo jiirjiirka miyaa taqaani?
Noo fasir.
Ha, jiirjiirku waa geed waxa weeye waa ogaan doontaa.
Bal iyadana waxaad isbarbardhig ku samaysaa maadaama deegaanka dadka deegaankani ahaayeen dad xoolo dhaqato ah oo iska reer hawda oo aan beeraleyda iyo wax soo saarka kulahayn iyo iminka xilligan heerkay taagan yihiin.
Beerta waxa aan ka faa'iiday waxa weeye dadkii oo markuu arkay beertii yuu qof waliba wuxuu is yidhi maa beer qabsatid oo samaysatid, yacni dhiiranaanta ay ka heleen taasay ahayd. Marka qof waliba wuxuu yidhahaa waa ninkaa u tago, dad badan baa ii yimaada oo yidhaahaa waxaanu doonaa beer samaysano. Marka dad fara badan fara badan intan joogtay maanta iyo in kaloo maqanoo beero ku leeyba waxa weeye way ku dhiiradeen inay wax soo saar sameeyaan oo nin waliba si gooniya uu sameeyey. Marka dee beerta waa laga faa'iiday, laakiin waxay u baahan tahay dee wixii inaanay baabi'in ay joogto noqoto. Waxaana kow waxaa ka awaa biyaha. Halkan survey baan ka qaaday biyaha la eegaya biyaha. Biyaheedu waxa weeye ceelasha oo dhan waa ka biyo badanta, lama qodin. Halkan ay ku taallaa beerta gudaheeda ama siliga meeshiisa. Marka dee haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeye taa waa ku dadaalaynaa sidii biyaha unba loo heli lahaa.
Dhanka wax soo saarka markaynu usoo noqono, maxay ka aaminsan yihiin dhanka wax soo saarka beeraha dadka deegaanka?
Aad bay u aaminsan yihiin oo beerihii dee waxaa la arkay inay wax leeyihiin. Iminkana waata YouTube-ka lasoo geliyo beeraha gebigoodaba, xitaa sida ama barashadooda ama wax tarkooda. YouTube-kaasoo waxa weeye international ama dee waxa weye Somaliland waxa weeye waata laga soo daayey waxa weeye green houseska, sida waxa weeye green housekaas iyo biyihii dee sidaasoo kale unbay kulayl u ahayd iyo caynkii, laakiin markaasay dee beerihii wax noqdeen. Halkan waxaa ka dhiman dee green house ma jiro, biyo ku filanna ma jiraan oo green housekii dee calaaqal biyo buu ku qabanaya oo waxa weeye dee drop systemkaasa ku xidhisaado biyo uu tashiilaya. Marka waxa weeye dadku hadda wax soo saarkooda waxay isugu geysteen waxa weeye waa beer weeye.
Faarax, maxaad ka codsan lahayd xukuumadda Somaliland oo uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo isagoo horeyba u dhiirigelinaya beeraleyda Somaliland, maadaama idinku aad tihiin beeraleyda gobolka Buuhoodle, maxaad codsi u jeedinaysaan wasaaraddii horumarinta beeraha iyo guud ahaanba xukuumadda?
Waayahay, midna waa mid shaksi ah codsigaasi, midna waa mid caama. Horta caamka waxa weeye in beerihii la caawiyo siday u dhan yihiin si ay wax soo saarkii u bato, ya oo ay u bato waxa weye dhinac kasta laga caawiyo, sidaa seedka imika la keeno oo kale, biyaha, dee wixii kale ee waxa weye lagu kabkabaya green houseka. Aniga shaksiyana waxaan waxa weeye dhaamkaa agteenna waa 50-50 weeye. Haddaan ka qaaday cagafta hore u jiray wuu aasmay, haddana waa anigaa waa aragtaanoo waxa weeye aan ka qaaday. Aan wuxuu u baahan yahay kaa quri haddaan helo plastic wanaagsan oo biyaha qabanaya, dee ilaa sanad buu hayn lahaa. Wax soo saarkuna kii hore waa kasii wanaagsanaan lahaa ama wax badan baan ku fillaan lahaa. Ceelkaana haddii naloo qodi karayo hayd noo qodi karayso, waraaqihiisiina waa diyaar, surveyga lagaga qaaday. 320 baa ayaa ku taalla inaan la dhaafin, intaa ka sokaysoo dhan waa waxa le waa bad weeye. Dee marka waxa weeye biyaha intaa noo jira waxay u baahan tahay riigun bay u baahan tahay. Waxa weeye annana awood ma hayno. Wixii aanu awood ilaa xilligaas aan sheegayaan hayeyna beerahaas tan iyo takalun bay ku dhammaadeen. Dee waana taa mar quraa abaar ku imanaysaado waxa weye ibir ka dhigsahay. Marka waxaan codsan lahaa in dhaamkaana wax lai dhigo, green housena ama ha yaraado, qaar waa 8 mitir iyo 24, qaarna waa ka dhaadheeriyeen. Hal green house oo kaa dheer haddii la waxayn lahaa dee waa ku filaan lahay.
Maxaad dhiirigelin ama fariin u diraysaa beeraleyda deegaankan iyo guud ahaanba beeraleyda iyagu dhulka haysta ee aan waxba tabcan?
Inay beeraha u soo jeestaan. Marka waxa weeye beeraha markay u soo jeestaan ee tacabka geliyaan ee beerihii bataan, way helayaan marka dambe waxa weeye wax caawiya way helayaan, soo ma garan?
Oo wax la qabta. Haddaba dee dad fara badan baa waxa weeye oo arki sida ama inala socday ama maqan baa beerihii dee sidaa waxa weeye u diyaara, ama aynu soo marray intaynaan tegin beeraha ilaa 50 waa gaadhayaan ama tuulooyinka. Marka in meeshii dadkii lasoo eego oo lala qabto wax si ay ugu sii dhiiradaan.
Daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu kaga warramaynay beeraleyda deegaanka Buuhoodle amaba gobolka Buuhoodle. Iminka waxaa garabkayga taagan Samsam Cali Caateeye oo ah haweeneyda qura ah ee beerta ku leh oo beer ku leh deegaanka Buuhoodle. Samsam Cali Caateeye ayaan waxaan weydiin doonaa deegaankan, maadaama ay horey u ahayd sida ii sheegtay amaba ah qurbajoog, maxaa deegaankan ama beertan aad ka beertaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Beertan waxaa ka baxa dalagyo kala duwan oo ay ka mid yihiin iminka kuwa horteena ku yaala oo sida saytuunka, muuska, camba babayga, liin dhanaanta, liin macaanta, cambaha kale ee camba lafka iyo waxyaabo kale oo kale, timirta, timir baa iyana dhinaca ku taala, timir badan iyo geedo kale oo kuwa dee cash cropska la yidhaahdo, inkastoo aana iminka dee xabxabku xitaa waa kale uu noo baxay, wada abaartii baa wax naga yeeshay. Marka qudaarta dheriga lagu rido oo ka mid tahay tabaandhadii way ka bixi jireen. Iminka se xilli abaaraadkii waxaanu ku tuntuunsanay dhirta waaweyn uun inaanu sayf garayno maadaama aan biyuhu yar yihiin.
Bal ka waran, maadaama aad hore ahayd qurbajoog, iminkana aad tahay beeraley deegaankan Buuhoodle, marka la isbarbar lagu sameeyo noloshii qurbaha iyo noloshan iminka aad noqotay beeraley cusub oo iminka beertaadaan arkayna beer cusub tahay, bal labadaa farqiga u dhexeeya bal ka waran.
Farqiga u dhexeeya, anigu imika aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo ila wanaagsan oo aan doortay inaan joogo dhulkayga oo wax ka beero oo wax kusoo kordhiyo oo noloshoodii xoolo dhaqatada ahayd wax ka bedelo oo horumar u sameeyo. Marka iminka waxaan ku tala jirnaa halkaana waa kaasoo dhaamkaasaanu ka qodaynaa, biyaha nagu yara cidhiidhiya. Noloshana waxa weeye dee waxaa loo baahan yahay noloshu inay hore u socoto. Marka waxaa ka doorbiday inaan Yurub fadhiyo oo ku raaxaysta inaan qoraxda iyo ciidda iyo boodhkaa joogo oo aan dhulkayga horumariyo oo dadka beeraha baro oo aniguna aan ka faa'iidaysto cimrigayga inta ka hadhay.
Bal ka waran rajada beertan aad ka qabtid mustaqbalka iyo dadka deegaankan hore u ahaa xoolo dhaqatada inay isku bedelaan beeraley.
Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Dhibaato yar baana haysata oo wax yar caqibada keliya jirta waa biyaha. Marka biyahana imika waxaad moodaa dadka inay soo fahmayaan. Magaalada dhowr riig baa ku yaala, dhaaman baa la samaystay. Kolley anigu beertan dhaamkaasaan u samaynayaa, aniga iyo gabadh kale oo iyana qurba joogaanu beerta waxaanu ku nahay iskaashato. Marka aad waxaan ugu rajo weynay maalin maalmaha ka mida inay midhaha laga soo guraa ay gaari doonaan Hargeysa.
Bal ka waran beeraleyda deegaankan, maadaama wax soo saar ma sameeyaan ama beeraleyda deegaankan?
Beeraleyda deegaankani waxay sameeyaan waktiga roobku da'o dee hadhuudh iyo galley unbay beeri karaan, waayo biyo ma haystaan joogta ma helaan. Annagu waanu iibsanaa biyaha. Marka dadka intooda badan waa dad xoolihii ka baxeenoo roobkaasi markuu da'o xoogaa hadhuudh iyo digira bay beertaan, laakiin wax kale oo maaragtay biyaha aanay maadaama aanay biyo helaynin intooda badani ma beeraan.
Caqabadaha ugu waaweyn ee haysta beeraleyda deegaankan iyo beertadan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhulkani waa dhul oomana ah oo aan biyo lahayn ama webiyana lahayn, dhaamamna ma leh, ceelalka kuma badna. Marka biyaha cirka oo marna dee daamarna aan la helin unbay ku nool yihiin oo beeraha ku qotaan. Marka waxa ugu weyne, caqabada ugu weyn waa biyo la-aanta. Waxaa kaloo jirta cilmi aan loo lahayn, dadkani waxay u barteen inay xoolo dhaqdaan. Marka beerta cilmi badan uma laha ama aqoon badan uma laha sida wax loo beero ama looga qabto wax. Waxaa kaloo jirta iyaduna caqabad ah siidhka ay helaan oo aan ahayn siidh caafimaad qaba. Iminka anagu 2000 oo geed baanu halkaa ku beerayo tabaandha ahoo wixiiba way naga gubteen oo waxaa la yidhi siidh dhacay oo Yurub laga keenay oo expire buu ahaa. Marka siidh fiican oo quality lena ma helno, cilmi badanna looma laha oo de haddaanu cilmi u leenahay waanu iska garan lahayn. Biyo la-aantiina waa ta ugu weynba.
Maxaad fariin u diraysaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaraddii beeraha Oo iminka indhaha ku haysa beeraleydan deegaanka Buuhoodle?
Wasaaradda beeraha waxaan u dirayaa baaq aan leeyahay: wasaaradda beeruhu waa inay soo dhaaftaa Qorilugud. Annaga haddaan nahay reer Buuhoodle, wasaaradda beeruhu nama soo gaadho, wax caawimahana kama helno. Biyo la-aan, siidh la-aan, cilmi la-aan intaba wayna haysaa beeraha ah. Marka dee haddaad doonaysaan inaan wax soo saarno, waa inaad si toosa uga soo qayb gashaan oo timaadaan, oo waxtarkiina waa in la arkaa. Adduunka waxaa jirta raashinka iyo caafimaadka labadaas xuduud ma leh, boolisna ma galaan, siyaasadna ma galaan. Waxa weeyaan waa humanitarian, bini-aadamnimaday ka mid tahay. Marka wasaaradda beeraha waa inay tixgelisaa bini-aadanimada oo ay soo gaadhsiisaa caawimooyinkeeda gobolka la yidhaahdo Buuho.
Hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Maxamed Mahdi Baayar oo hore u ahaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah beeraleyda deegaankan, intii u dhexaysay baarlamaanka waxa uu ahaa iyo beeraleyda qurbajoogta reer Somaliland, waxa uu ku soo noqday dalka, waxa uu beer ka aasaasay deegaankan Buuhoodle. Bal beertan iyo waxay qabato, wax soo saarkeeda ayaanu wax ka weydiin doonaa iyo xilliguu aasaasay. Maxamed Mahdi Baayar, reer Somaliland aad bay ku yaqaanaan, in badan baa lagu sugayey in sawirkaaga iyo muuqaalkaaga la arko, maadaama in badan siyaasaddii aad ka maqnayd, iminka beeraley noqotay. Bal warbixin naga sii bal beertaadan ku taalla Buuhoodle.
Aad iyo aad marka hore waxaan ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka iyo saaxiibka Cabdulqaadir iyo kameramaankaba. Marka hore waxaan idinka mahadnaqayaa booqashada taariikhiga ah ee aad ku timaadeen halkan. Waxaad maanta ku sugan tihiin Buuhoodle, beertan oo ka kooban 37 hektar, diyaarsan oo geedqaadkii lagu sameeyey. Xilligii dhoweyd ee dayrtana aanu beeray, laakiin aan waxba ka suurtogelin abaarihii iyo biyo la-aantii dhacday awgeed. Iminkana aada u jeedaanoo hadda abuurkii lagu hayo, abuurkaasoo ay keentay wasaaradda beeruhu oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqano. Intaa ka sokow, beertan waxaan ugu talagalay inay saddex qaybood ka koobnaato. Qayb waa qaybtan weyn ee ilaa iminka koonaha baabuurtu taagan tahay. Waxaan u malayn doonaa kamaradu inay mar dib loo jeedin doono. Taas ilaa halkaa ilaa iyo geedkan meegaaga ah waxaan ugu talagalay waxa cereal crops la yidhaahdo. Wixii meegaaga ka sheeya ilaa jiingadda oo beerta bartankeedii ahna waxaan ugu talagalay waxaa la yidhaha legumeska, sida digirta iyo maxaan ku dhaha lowska iyo waxyaalaha lamidka ah. Qaybta weyn ee beerta oo dhinacaasa iyadana waxaan ugu talagalay dhirta waaweyn iyo khudaarta kala nooc nooca. Dhulkan xagga naga xiga oo beerta qayb ka ah waxaan ugu talagalay in geela lagu dhaqo, oo geela joogto ah, waxa la yidhaha sedentary farming, geel aan dhaqdhaqaaqayn oo calafkiisii loo beeray oo wixiisii oo dhan u dhan yihiin ayaa halkana oo qaybtii ugu weyneyd ee beerta ah aan maaragtay aan ugu talagalnay. Waxaan u mahadnaqayaa qoladii naga caawisay qoditaanka riiggan. Riig baan beerta dhexdeeda ka qodan, aqaladii baa ka dhisan, istoodhadii iyo maxaan ku dhahdaayey generatorada meeshii la dhigayay. Weli ma dhammaystiro oo qalabkii kale aad iyo aad ayuu maaragtay qabyo nooga yahay. Waxaad noo timaadeen xilli aan booqasho ku fiicnayn oo abaari jirto oo dhulku cawlcawl yahay oo dadku cawlcawl yahay. Waxaanu se jecel lahay insha Allahu bidmillaahi kariim inaad joogtaysaan imaatinkiina oo runtii bil dhalatay ah, bil dhalatay ah. Aad iyo aad baanan idiin soo dhaweynaya.
Dalagyada aad beertan aanu arkayna iminka la abuur, abuurkii ay ku socdo, islamarkaana la abqaalay, dalagyada ka beeran ama aad doonaysaan inaad ka beertaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah galley, hadhuudh, Digir, xabxab, khudaar noocay tahayba iyo geed midhood noocuu yahayba, liintii iyo saytuunkii iyo cambihii iyo avokaadhihii oo iminka tijaabo ah oo aan hore dalkan Somaliland loo samayn avokaadhaha laftiisa. Burco inaanu ku yardayano waa doonanayo strawberry iyaga laftooda aanu aragnay in waxaa jirta hay'ad laga yaabo inay naga caawiso dhinaca greenhouseska oo aan rajo fiican ka qabno. Taa lafteeda waxa weeye wixii ku habboonaa greenhouseska dhexdooda ayaan insha Allahu markaa waxayn doonaa.
Maxamed Bayer, bal dhanka wax soo saarka beeraha ee Buuhoodle, maadaama lagu yaqaanay gobol dhulka hawdka oo aan wax soo saarka aan berigii hore ku wanaagsanayn, bal iminka wax soo saarkooga iyo xaaladooda bal warbixin naga sii.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaa ku soo noqotay qurbajoog fara badan oo caalamku siduu u nool yahay ogaatay. Waxaana la ogaaday inta beeri ku siiso inaan bahdaa ku siin. Sidaa daraaddeed waxaa maanta magaaladan isduwaha diiwaangelintii uu sameeyey waxaan arkayay 250 beerood oo iminka Buuhoodle gudaheeda ah. Waxaan kaloo arkayay intaa beeraha kale barhkood in qurba joogdadii ay sameeyeen oo maalgashadeen. Taasina waxay noqotay dhiirigelin bay dadkii gudaha u noqotay, iyaguna inay beeraha dhinaca beeraha lagu jeesto. Siyaasadda dee Somalilandna waxa weeye dee in isku filaasho la gaadho, marka in dee qaybtaa la qaato oo nidaamkeedii iyadana la ciyaaro ayaa halkan dee siyaasaddii qaybteedii la fuliyo, annakoo filanna in xukuumadda iyo wasaaradda beeruhuba ay xaggan usoo jeestaanoo dee marka salaada uun laga baxayo aanay bariga soo eegin oo asalaamu calaykum odhan, ay bal si wanaagsan bariga loo soo eego oo insha Allahu wax laga qabto oo beerahan gacan la siiyo. Runtii beeraleyduna aad iyo aad bay hawsha u wadaa.
200 iyo aad noo sheegtay inay beeraley yihiin ee gobolkan Buuhoodle iyo deegaanada Buuhoodle ay ku yaalaan, wax soo saarkooga ka waran, maxay soo saaraan? Haddii wax soo saaraanna ma iibgeeyaan?
Beri dhexdaasa magaalada waxay ku dhowaatay in khudaartii Etoobiya ka imanaysay ay yaraato.
Magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle, magaalada gudaheeda intay ku bisfilaatayna tuulooyinko dhan inay sabalaagarayso ilaa iyo Wardheer, ilaa la damcay in loo qaado Burciyo, Laascaanood iyo meel kale loo qaado.
Marka khudradda intaa laga Buuhoodle ka soo goda miya?
Buuhoodle ka soo go'daa. Dhulku waa fertile, dhul hore loo beertay maahe, waa dhul dihin, waa dhul dihin. Dhibaatada jirtaa waxa weeye dee biyo la'aan oo dadku waxay ku xidhan yihiinuun roobka. Waxaan surface waterka iska cararayana cid ka faa'iidaysato oo dhaamam iyo nidaam qoda ma jiraan. Ceelashana dee hadduunbaa bilow ahoo anigu kow aan ka ahay ceelkii ugu horreeyey.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye insha Allahu bidmillaahi kariim.
Maxamedow, in badan baad Hargeysa iyo galbeedka Somaliland aad joogtay. Marka la isbarbar dhigayo amaba dadka aan halkan deegaankan aan waxba ka garanayn, iminka bal u sawir waxaa qaabkan ay dadku u noqdeen beeraley maadaama ay hayaan xoolo dhaqato.
Anigu berigii aan gelayay waxbarashada beeraha ayaa waalidkay waxay yidhaahdeen, "Hooyo, maxaad baranaysaa?" Markaasaan idhi, "Beerahan baranayna." "Beeruhu waa maxay? Ma arabakdiya hadhuurka galbeedka inooga timaada?" "Haa." "Hooyo, kuwaasa inoo keenayay, maad wax kale inoo baratid," bay igu yidhaahdeen. Dadku saasaa aqoontoodu ka ahay. Adduunku sidii hore lagu ogaa ma aha. Adduunkani waa adduun isbedelay. Dadkii waa kuwa isu socda. Mar allaale marka aad gaadho Maroodi Jeex, aad gobolkaa Gabiley gaadho ood Awdal tagto ilaa Jigjiga, waxa weeye qofka caqligiisa wuxuu qaadanayaa ninka dhulka beeralayda ahi ka nasiib badan dadka kale. Waa dad degaana, waa dad caruurtoodii wax baraya, waa dad maxaan ku dhahdaaye haddii eebba idankeeda leeyahay xoolihii haddana beertii agtooda joogaan. Dee waxbarashadan iyo adduunkan iyo caalamkan la tegeyna dee halkii hore la taagnaan maayo. Waxaanu jecel lahay oo aan filayaa Ilaahay idankii kiliibkan ku xigay aad noogu timaadaan halkan inaad odhan doontaan gobolkii cagaarnaayee Gebili ayay Buuhoodle la tartamaysaa insha Allah.
Maxamed, bal maxaan fariin kaa gaadhsiinaa xukuumaddii Somaliland uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi, wasaaraddii beeraha, Oo ku saabsan baahiyihiina, maadaama eeg ay baahiyo iman karaan, aynu arkayno in gobolkan ay beeraleydu wax ku beertaan dhibaca roobka, maxaan fariinka?
Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa baahi fara badan oo ah in dadkan beeraleyda ah la gacan qabto, in biyo lala raadiyo, in iskaashatooyinka beeraha iminka la sameeyey iskaashato ahaan sidii loo caawin karo, oo loo baahan yahay hay'adaha beeraha wax ka tara inay deegaanka yimaadaan oo yimaadaan. Aad iyo aad xukuumadda saasaan ka codsananaa, waana ku rajo weynahay biidnillaahi kariim jawaab waafi ah inaan ka helo.
Maxamed Baayar, maxaad fariin u diraysaa qurba joogta adiga kula mida iyo ganacsatadaba lacagta haysata ee deegaankan kasoo jeeda Buuhoodle ee ku aadan dhanka wax soo saarka beeraha?
Wallaahi beri dhaweyto waxaa laga soo cararay COVID-19 oo magaalada iminka dadka jooga kala badh waa qurba joog. Shirkii aynu halkeer fadhinay baana markhaati ka ahaa beeraleyda meesha fadhiday kala badh inay ahaayeen qurba joog inay ahaayeen. Waxaanan filayaa in badan oo badan oo iminka ku taamaysaana inay jirto inay soo noqoto, not only Buuhoodle, dalkoo dhan in lagu soo noqdo oo aqoonta xagga lagala yimi iyo wixii dhaqaale ah ee la hayo lagu biiriyo deegaanka guud ahaanba Somaliland ayaan aad iyo aad ugu boorinayaa reer Buuhoodlena. Gaar ahaan waxaan leeyahay si ma garanaysaaye shaqa abuur loo sameeyo, si maxaan ku dhaha isku filaanshaha qaybteenna aynu qaadanno, si nafaqaynta caruuraheenna iyo xaasaskeenna aynu kor ugu qaadno. Waxaan ka codsanayaa inay dalka dib ugu soo noqdaan oo ay ka qayb qaataan mashaariicda beeraha ee deegaanka.
Iminka waxaan soo dul istaagnay, daawadayaal, ceelkii beerta. Ceelkan iyo inta uu hoos u qodan yahay, bal faahfaahin naga siiya caqabadaha haysta ceelka.
Ha, ceelkan maxaan ku idhaahdaaye, beertana loogu talagalay, waxaana naga caawisay hay'adda Geel ayaa naga caawisay. Waxaana nagu talagalay shan beerood oo eriyadana in uu waraabiyo mashruuc la yidhaahdo Community Resilience Project, mashruuca bulsha adeegsiga bulshada.
Marka waa shan beeraley.
Waa shan beeraley. 390 buu qodan yahay. Biyihiisa waa bad, waa biyo macaan. Inahaasoo dhan oo jira, qoladii qalabka saari lahayd oo aanu kontraadka markii hore aanu kala waxaysanay oo aan qola geel ahayna qolo kale ah ayaa waxayna soo gaadhsiiyeen xilligan inaan ilaa hadda waxba laga qaban. Weliba waa laga rajo la'yahay oo waxaanu filanaa in maaragtay wax isdabamarin iyo ay dhaceen.
Ma u gudbiseen wasaaraddii hore horumarinta biyaha? Ma u gudb?
Hadda wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda biyaha inay noo soo gurmato oo beeralaydan si ay u cabbaan beerahoodu dee qalabkiina loo saaro biyaha soo saari lahaa, haddii sida soolarkii iyo generatoradii iyo waxyaalo lamida.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtira.
Iminka waxaa garabkayga taagan Maxamuud Xuseen Jibriil oo ah isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Buuhoodle. Isuduwaha ugu horreyn waxaan weydiin doonaa inuu xaaladda guud ee beeraleyda deegaankan uu warbixin naga siiyo.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa barnaamijka horumarinta beeraha TV-ga qaranka oo uu hadda waxaan ku ila taagan yahay Cabdulqaadir. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha, beeraha gobolka Buuhoodle waa beero aada u badan. Waxay u badan yihiin beer waraab. Diiwaangelintii ugu dambeeyey aan ka sameeyey waxay noqdeen 180 beer roobaada iyo 80 beer waraaba. Beerahaas waxay ku kala yaalaan degmooyinka Qorlugud, Buuhoodle iyo Wurwud. Hadda iminka meeshaynu taagan tahay waxaa weeye beertii Samsom Cali Caateeye. Waa beer weyn oo ka kooban xagna beer waraabka ah, xagna beer roobaadka ah. Hadda meeshaynu taagannahay waxaa weeye dhirtii miroodkii, saytuunkii, cambihii, muuskii iyo wax la mida. Dhinacayga waxaa greenhouse-yadii. Runtii waxa weeye beeraha ugu fiican ee ugu wax soo saarka badan tanaynu maanta joogno.
Bal ka waran wax soo saarka beeraleyda deegaankan, maxay soo saaraan oo iminka soo go'a amaba suuqyada gobolkan taga ama magaalada Buuhoodle?
Waxa ay soo saaraan horta waxaa ugu badan waxaa weeye qudaarta, bashasa, Qajiga, barbarooniga, saytuunka iyo fruitska, cambaha, babayga baa ugu badan. Hadda iminkaas sanadkan aynu joogno, saad ogtihiin, deyrtii ina soo dhaaftay wax rooba gobolka kamuu di'in. Sidaa daraaddeed wax soo saarku sanadka wuu nagu yaryahay. Kankii ka horreeyey hal beertan oo kale waxaa laga rari jiray laba gaari, saddex gaari. Marka aad waxaan ku yidhi magaalada iyo gobolka guud ahaanba waxaa laga yaabaa laba beerood baaba ku filnaan jiray, wixii ka badana Laascaanood baa loo rari jiray.
Maxaad ka caawisaan maadaama aad tahay mas'uulka wasaaraddan u qaabilsan horumarinta beeraha iyo wax soo saarka beeraleyda deegaankan?
Waxaanu ka caawinaa horta marka ugu horeysa wacyigelin. Waxaa jira oo nagu soo noqnoqday ayax. Waa markii shanaad oo ayaxu noo yimaado. Runtii waxaan ku wasaaraddu way naga fog tahay, gobolkaygu aad buu u fog yahay. Wasaaradduna ayax wuxuu noqday masiibo qaran. Wax meel walba waxaan ku yidhi dee laga jawaabi karo may ahayn. Wax markuu cusub yahay waxaan ku waa in laga diyaar garoobaa. Marba marka ka dambayso, ama qalab ha noqoto ama ciidan ha noqotee, waa loo sii diyaar garoobaa. Ayaxaasoo si fudud waxaan ku noogu yimi oo dalka oo dhan qabsaday. Waxa keliya wasaaradda haddaanu nahay aanu kaga caawinay waxa weeye wacyigelin ee qaabkay ula dagaalami lahaayeen. Hadda iminka halkan waxaad ka muuqataa in taayiro la gubay. Taayiraanu keennay, taayiradii baanu gubnay. Qaabkii waxaan ku yidhi waxaanu samaynay inta meelo saa loo jeexay baa waxaan ku yidhi bahashan la koronkorada oo kale baanu ku aasaynay. Wasaaraddana insha Allah waxaan u dirsanay raboodo badan, waanu ka sugaynaa in hadduu Ilahay ka dhigo team say iminka noo sheegeen, team bay noo tababarayaan, haamihii baa loo samaynaya, qalabkii o dhan baa loo dhamaystirayaa. Insha Allah hadduu sanadkan roobku uu do'o waanu ka diyaar garownay.
Maxaa kale oo ka caawisaan beeraleyda?
Waxaanu kaloo ka caawinaa seedka. Iminka maanta gaari seed waxaan ku noo yaala oo 150 beerood waxaanu siinaynaa seed. Sidoo kale waxaa noo yimi maanta qolo khubaro ah oo wasaaradda ka socota, qaybta weliba cilmi baadhista iyo fidinta. Insha Allah marka wax badan oo ay ka caban jireen oo xagga aqoonta ah, wax badan baan maanta aan u faa'iideyn doonaa.
Caqabadaha haysta mid iyo labo iyagoo hore noogu sheegay, adiguna bal maxaad ku dari lahayd?
Caqabadda horta ugu waxaan ku ugu horreeya waxaa weeye tababar, in dadkan training loo sameeyo, maadaama beeruhu nagu cusub yihiin, aqoontii ay nagu yar tahay, in tababar aanu helno. Qodobka labaad waxaa weeye biyo, in dadkii biyo helaan, ama ha noqoto riigag ama ha noqoto dhaaman. Sidoo kale caqabadaha waxaan ku ugu badan waxaa weeye cayayaan baan kan leeyahay. Cayayaan baan waxaan ku bahalihii cunaya, midhihii cunaya, geedka cunaya. Xataa meeshan waxay leedahay aysan gobollada kale aysan lahayn bahalo waaweyn oo qarandi la yidhaahdo, oo intuu waxaan ku beerta iminka silig baa iminka tan ku xidhan waad aragtaa, intuu qodob ka soo hoos diso geedkiiba cunaya. Marka caqabadaha waxa weeye biyo, tababar la'aan iyo cayayaanka.
Cali Cabdilaahi oo ah agaasimaha waaxda fidinta ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaad siidhka abuurka waddaniga ah soo gaarsiisay beeraleyda deegaankan degmada Buuhoodle iyo gobolka Buuhoodle. Kormeerar kala duwan ayaad ku samaysay beeraleyda deegaankan, maxaad indhaha ugu qabteen? Bal ka waran.
Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaanu joognaa waa runo, waa Buuhoodle. Maanta annagu halkan waxaanu nimi inaanu bixinno siidhka waddaniga ah, sidoo kale inaanu u kuurgalno xaaladda beeraha ee gobolka. Alxamdulilah, waxaanu la kulannay dee dad beeraley diyaar ah oo wax badan qabsaday oo magaranaysaye meel fiican jooga, oo u badan dad intay dalka dabadiisa tageen dib u soo noqday oo waddankii aaminay oo waxa weeye maalkoodii dib u gashaday. Waanu ku faraxsannahay inaanu magaranaysaye aanu la kulanno beeraley noocaasa. Markii hore fikradu way kala duwan yihiin oo dadku waxyaabo badan bay ka aaminsan yihiin gobolka, laakiin waxaanu leenahay gobolku wuxuu ka mid yahay gobollada wax soo saarka ku suntan. Annaguna indhahayagaanu maanta ku aragnay. Marka insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaana wixii aanu awoodi karno oo awooddayada ah inaanu dhiiri gelino, inaanu gacan qabanno ayaanu diyaar u nahay insha Allah biidnillahi kariim.
Maxaa ka mid ah caqabadaha aad kala kulanteen beeraleydan dhanka farsamada, dhanka aqoonta, adigoo mid iyo laba nagu soo koobaya?
Wallaahi waa badan yihiin caqabadaha jira oo Somaliland gebi ahaanba. Horta waddanka waxaa lagu la yidhaahdaa waxa weeye waddan roobkiisuna yar yahay, biyihiisuna ay yar yihiin. Marka waxa weeye biyo yaraanta ama waxa weeye baahida biyuhu waddanka oo dhan bay ka jirtaa. Khaasatan dhulkan waa dhul aad magaranaysaa biyuhu ugu yaryihiin, roobkuna ku yaryahay oo oomana ah. Marka caqabadda koowaad ee ka jirta degmada Buuhoodle waxa weeye dhanka biyaha.
Oo beeraleydu ay aada uga cabanayaan. Meel kastoo la tago oo Somalilandna way jirtaa caqabadaasi. Waxaa kaloo jirta, maadaama ay yihiin dadkii ugu dambeeyey ee beeraha bilaabay ee Somaliland, inay u baahan yihiin in aqoontooda kor loo qaado, xirfadooda la dhiso, wax badan lala qabto, wax badan ay wasaaraddu ka saacido. Waxaa kaloo jiray baahiyaha seedka. Maanta annaga alxamdulillah waxaan kusoo beeganay xilli beerihii ay diyaar yihiin oo la beerayey. Hadda seedkii aanu qaybinay waaba ku jiraaba, waa la beeray, waa lagu bilaabay. Marka waxa weeye caqabaduhu way iska badan yihiin, laakiin intaasa ugu muhiimsanaa waxyaabihii indhaha iyagu ay qabteen maanta intii aanu beeraha booqananay, alxamdulilah.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii horumarinta beeraha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur ayaa idiin soo saaray. Dhanka kamarada iyo iskudubaridka waxaa igala qayb qaatay Cawil Cabdi Kaahin. Cawil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mawsara kacnaayo.